Ghaswu fikrigii socday ee hadda aan sheegaynay oo ahaa sinaan iyo cadaalad bay gaaladu inoo hayaanoy muslimiinta ay leeyihin, war gaaladaan idinka fiican oo cadaalad bay sheegayaan, tii beenay noqotay. Inay beentay waxaa kutusaysa Turkiga hadda maxaa lagu haystaa oo dhaqaalihiisa loola dagaalaya oo Maraykanku ula dagaalaya? Nin oo baadari ah waxay usoo labiseen dharka oo baadariyaasha, baadari ayuu labisan yahay. Wa maca dalika saas ay tahay, ilaa wuxuuba ka tirsan yahay sirdoonka Maraykanka, CIA da. Isticmaarka berigiisa, taarikh marka laga sheekeeyo, isticmaarka intuusan caalam islaami qabsanin waxaa ka soo horreyn jiray niman yani tabshiir la yidhaahdo oo dadka maxay ahayd, waxaan baraynaa diin iyo kirishtaamayn iyo waxbay sheegi jireen. Taasaa marka qofka markuu yani si wadaada uu yahay oo diin kalaba haysta hadduu rabee, waa la iska ixtiraamaa oo maadaama diin uu sheegaayo waa la iska dhaafaa. Intay usoo labiseen dharkii oo wadaadnimada oo baadariyaasha yuu Turkiga joogay. Markaasaa si uu hawshiisii oo mukhaabaraadka uu watay ee u watay, inqilaabka hadda ugu dambeeyey ee isku dayeen ee waddankaasi meesha keli ah ee muslimiinta dowlad xoog leh oo mustaqbalka soo socota oo ummadda islaamka midaynteeda ka shaqaynaysa oo dhaqaalaheeda ilaashanaysa oo ciidankeeda dhisanaysa, iftiinka meesha ka soo baxaya inay ridaanay rabeen. Markaasay inqilaab isku dayeen. Inqilaabkii markuu fashilmay oo shacbiga Turkiga cadiimka ay diideen inay wixii ayagu ay doorteen la afgembiyo, xarigba xarig buu kuu dhiibaaye, sirihii la helay iyo baaritaanadii yaa say u socdeen u socdeen, odaygan baadariga ayay lugta la galeen. Waa la soo qabtay, maxkamadaa loo wareejina, waa kiiskiisa iyo cadaymada lagu hayo garsoorka reer Turki ayaa shaqo ku leh, ayagaa lagu wareejiyey. Ninkii weynaa odayga ah Maraykan ahaa, tuug la qabtay tala male maqli jirteen, wuxuu noqday tuug la qabtay. Asraartii iyo wixii meesha ka socotay mar haddii la fahmay, ceebaa meesha ka soo socota. Wuxuu rabaa marka waxa la yihahdaa boodhka inuu isku qariyo, boodh isku qarin la yidhahdaa. Wuxuu ninkaas meesha lagu xiray hala soo daayo, ninkaasi waa nin baadari e, lama xiri karo xuquuqda bini aadamka. Haddaba intee baadari xaguu joogaa? Hawlo kalu haayay oo garsoorka uu gacanta uu baaraya. Waxaa isweydiin la marka, innaga muslimiin haddaan nahay, meeqo sheekh oo aad taqaanaan ayaa caalamulislaami maanta ku xiran? Qof walba hadduu maskaxdiis ka shaqaysiiyo in uu yaqaano way kusoo dhacaysaa. Waddamada haddaad saa asho u mariso, inta sheekh ah ama dictoor ah yani oo xabsiyo ku jira wax la tirin kara ma ah. Haddaan soo qaadano keliya Masar oo keliya, waddamada kale bal haddaan soo qaadano, meeqa ayaa xiran oo yani warbaahintuna ay oo weliba dil lagu wada xukumay, oo dakaatiro ama ha aadeen xagga caafimaadka ama ha aadeen xagga sharciga Jaamacatulazhar ha ahaadeen ama yani inta sheekh ee xiran oo madaxweynihii la doortay ugu horeeyo weli maaragtay Maraykanka oo dhahaya haddii la soo dayn waayo. Turki waxay yidhahdeen, annaga wax noo yeerin mayside, garsoorkeenna faraha ka qaad. Wuxuu yihi cunaqabateen aan kusoo rogay. Markaasa wuxuu kusoo rogay alaabtii Turkiga loo laga dhoofinayay ee dhaqaalaha iyo isweydaarsiga iyo tijaaradii, canshuur malaha mararka qaarkood gaaraysa 50%, 20, 50 gaaraysa ayuu kusoo rogay. Turkiguna waxay dhahen, saas miya ahaa? Annagana sidaasi la mid ah, wixii xaggaaga ka imaanayey laban laabka annagana kusoo rogaynaa. Weliba adig waxaaga ka imaanaya wax wuxuuba ahaa oo na dhibaaya. Waxaa ugu badan waxaa na dhibaaya oo aan si aan u joojinaba aan garan lahayn tubaakada. Waa mogtahay, mara fiiri, wax wuxuu ka shaqaynaya nijaas ah, tubaakadan iyo waxaan sigaarka iyo baktigaas iyo waxaas oo marka horeba si aan isaga joojino aan lahayn. Marka raba in la joojiyo waa la qaaliyeeyaa, ilan dadkan la qabsaday oo kale oo shacbigaagii ah haddaadan wacyigelin iyo iyagu inay ogolaadaan iyo caafimaadka inuu daran yahay ayna ku qancin balwadda, xoog loogama celin karo. Haddaad banaanka xataa ka celiso, gudahay ku cabaayaan, way la dhuumanayaan. Wixii mar haddaan la celin karin, waa in marka lacag badaa an la kor saaro, lacag badaa ana la kor saaray. Marka dhanka kale Turkigu waxay heleen gurmad wanaagsan oo qof walba oo xornimo ogol. Waxaa ugu muhiimsan dadka garab istaaga waxaa ka mid oo lala yaaban yahay Faransiiska oo la gardaraas ma yeelayno. Waxaa ka mid a Jarmalka. Qatar ayada ha sheegin, amiirkoodii aa baxayba, wuuba tegeyba, 15 bilyan mise milyaar oo dollar waa diyaar. Markaas waxay ka heleenba faa'iido, yani arrintii ay rabeen inay ridaan oo lagu kala dareero oo dawladda ay ku dhacdo. Mogta bini aadamku gardarrada ma qaato, dulmigana Ilaahay raalli kama ah. Dadkii markay arkeen dawladdan la dulminaayo oo waxa lagu haysta ay tahay, maxaad yani xor u tahay? Hadda fiiri, soomayna dhihi jireen dimuqraadiyadda madaxweynihii la doorto waa in loo hoggaansamo. Madaxweynahan waa la doortaye, maxay ka rabaan? Kolba maxay dhinac uga soo gelayaan? Maray dhaqaalo kula dagaalaan, maray xagga ka maraan. Waa sida Qur-aanku yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Marna ka gaabin maayaan, ka zuuli maayaan inay idinla dagaalamaan. Laakiin alxamdulilah, maanta xaggeen maraynaa? Way macnaha maanta waxaan maraynaa America waad ogsoon tihiin oo waati haddaan dhahay mid caraba wuxuu yidhi America waxaa laga soo qaatay aamuruka, waan ku farayaa way aamuruka, alif lay ku taagan America lay dhaheen. Macnaha waxaa waye war waan ku amrayaa, warkayga qaado. Ummadihii kale oo dhan warkeeday qaateen. Hal ummad oo hor istaagan oo si runa u hor istaagaysa, Kuuriya maalmo waxoogaa yara hor istaagto oo nuclear haysato waxoogaa, laakiin ugu dambaysi way isfahamsan yihiin. Waa un mogta alkufru milla waaxida, hoos bay haddana waxooda ka dhamaysteen waakis. Laakiin si rasmi ah oo lagu kala duwan yahay fikirka iyo fahmiga iyo noloshan si loo noolaan lahaa, ummad hor istaagta America oo hadda jirta male. Xataa Midowga Soviet waa tay rideenoo Ruushkaa ka soo haray. Ruushkiyaa waxoogaa yara celcelinaya, laakiin haddana uma dhigma Maraykan. Maraykankii sidaas ahaa yaa maanta wuxuu taagan yahay waxaan isku soo banaanaanay alislaam. Markaas waxay dhahan islaamku waa kansar in caalamka laga zuuliye ay tahay. Marka waxay u haystaanba in la zuulin karo. Ilaahay diin uu soo dejiyey oo diinta maanta adduunka loogu soo gelid badan yahay ah yaa waxay leeyihiin waan baabi'ina. Marka waxay doorteen, marka hore waxay dooran jireen hadaf ama cid ay la dagaalaan oo yani ayagoo kale ah oo yani waxa ay ku kala duwan yihiin oo fikir ayna jirin ayay dooran jireen. Markaas waxoogaa maadaama ay ka dhaqaalo badan yihiin, yani way muquunin jireen. Laakiin islaamka sida uu ummadda u qaabaynaayo iyo sida Maraykan uu rabo inuu u qaabeeyo isku mid ma ah. Runtayna iska sheegeen. Busha wuxuu jiri markay Ciraaq ku duuleen, war Ciraaq maxaa ka rabtaan ugu duusheen? Wuxuu yidhi habka inay u noolaadaan ay rabaan muslimiintu iyo habka annaga inaan u noolaano aan rabna ayaa kala duwan. Waa intaas mogtay, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yani milla may horta diin miyay haystaan? Aayadda la sii akri, waxaa leeyi wala in ittabacta ahwaa'ahum. Lama dhin fiiri, wala in ittabacta millatahum. Horay milaa lasoo sheegay, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum aa layidhi. Qaybta dambena maxaa lahay? Wala in ittabacta ahwaa'ahum. Meesha milla ma taalo. Milla waxaa leeyahay mogtay meel in lagugu soo hagaago waa inaad leedahay. Muslimiintu marka meel in loogu soo hagaaga yaqaanaan, akhlaaq ayay muslimiintu, yani diintu waxayna faraysaa inaan qiyam leenahay oo meelna loogu soo hagaago. Laakiin ayagu meel loogu soo hagaago male. Waxay tahay maslaxadooda meesha ay gasho way ka dabagelayaan. Hadday maanta maslaxadooda soo gasho inay muslimiinta ammaanaan, kama gaabinayaan inay muslimiinta ammaanayaan. Hadday maslaxadooda ka gasho qolo kale oo ay maslaxo ka raadinayaan daraaddeed inay muslimiinta cadaadiyaan, kama gaabinayan inay muslimiinta cadaadiyaan. Inay saas waxaa kutusaysa waxay sanka inaga gelinayeen oo in lahaayeen isdoorta, dimuqraadiyad ha la hirgeliyo, wadamada ha la isdoorto. Soo saasina mana dhihin haye waan isdooranaynaa. Meeshii doorasho laga qabanqaabiyey oo la isdoortay, shucuubtu waxay doorteen dadkii mateli lahaa ee rasmiga ahaa, ee ahaa dadka wadaniyiinta muslimiinta wanaagsan ee ahlu khayrka ah ee wadamadooda dhisaaya ee wadadooda aan dhibayn. Ayaa doorasho kasta oo caalam islaami laga qabto waxaa guulaysanaya shacbigu dadka ay rabaan ee dadka wanaagsan ee weysada qaba ee daahirka ah, yani aan Ilaahay ku xiran. Waxay yidhahdeen marka dimuqraadiyaddii way hallowday, maxaa yeelay waxaa ka faa'iidaysanaya dad maxay ahayday wadaaddo la yidhahda ama islaamiyiin iyagu dhahayaan ayaa ka faa'iidaysanaya. Saas daraaddeed dimuqraadiyaddii iyo doorashadii aan sheegaynay waxba kama jiro, inqilaab iyo afgembi military Africa si lagu yaqaanay. Markaas waxay soo bilaabeen 1992-dii. Waxay ogsoontihin waddanka la Algeria ayaa doorasho la galay, waxaa guulaystay Aljabha Alislaamiya Alqawmiya, jabhaddii islaamka u dhaqdhaqaaqaysa. Militarigii meesha joogan ba waxaa leeyahay waxaa tidhahda waxba kama jiraan. Maalin cadamata meesha soo waxay dhaheen doorashadii aad gasheen oo natiijadeedii la shaaciyey wax kama jiraana laga soo qaaday. Dagaalkii ka dhacay waa la ogaaday Algeria wixii maray iyo rafaadkii dhacay. Leanna fiir, dhinac waxay kaa samaynayaan dagaalada muslimiinta dhexdooda ka dhacaya ayaga ayaa sabab u ah. Maxaa yeele waxay kugu sababayaan waaqic dadku ay xanaaqaan oo ay islaayaan ay kuu samaynayaan. Xaggan ayagaa kuu samaynaya, hadhowna ayagaa kugu caynaya. Haddii dadka la iska dayn lahaa oo intay doorashadooda galaan ay waddankooda xukuman lahaayeen oo dhaqaalahooda ay kubcisan lahaayeen, ruuxu isdagaal lahaa ma jirto. Qof walba wuxuu fahmi lahaa war sidan ay dantu inoogu jirtaa. Laakiin markii natiijadii soo baxday la yidhahdo waxba kama jiro oo sayna wax uga jirin, qorigaanan haystaa oo haddaad haysatana qorigaanaan kuugu diiday wixii aad dooratay. Meeshaas maxay dadku isdhahayeen marka? Oo annamaan soo qaataa ka imaanaysa. Marka ficlan kuwaa soo qaatay oo yidhi kaama yeelayno, wixii ka dhacayna way ka dhaceen. Masra haddana sidoo kale shan maraa doorasho la galay, shan mar, shantii marba waxaa soo baxaya wadaadu un. Ugu dambays waxay yidhahan tanna ma anfacayse, madaxweynaha la xiro, dadkana hala laayo. Awey marka dimuqraadiyaddii? Halkaas waxaan ka keenay wala in ittabacta ahwaa'ahum, hawadooda haddaad raacdo waay macnaa. Marka hadda waxay taagan tahay meeshii ugu koraysay soo ma ah dhaqaalihii yaa lala dagaalaya. Muslimiintuna maanta way baraarugeeno. Berigii hore haddii waxyara muslimiin dhaqdhaqaaqa la arko markiiba waa la demin jiray, laakiin maanta say muslimiintu u fafakanayeen inta biyaha moogta haddii la celceliyo, inta laga celiyo, inta laga celiyo, inta laga celiyo, inta laga celiyo, Ilaahay mahadis maanta waxaa soo baxay dowlado aan carab ahayn oo laakiin muslimiin ah oo yacni xoog leh. Hadda fiiri Turki inuu Maraykan maanta intuu iska celiyey Dhaqaalo la isku dagaalay xaggan kale, maxaa yeelay Maraykankana dhib uu soo gaaray dhaqaalihiisii, Turkigana uu soo gaaray. Xaggee lagu arki jiray? Nin waxoogaa xoog isbidaaya mid wuxuu ku yidhi, "Wallahi waan ku dilayaa." Wuxuu yidhi, "Wallahi haddaa i disho waan ku legdaaya," yidhi macnaha, "Wallahi waan ku legdaaya." Wuxuu yidhi, "Wallahi haddaa i legado, adina waa dhaawacme, yani adna dhulkeeda ila soo gelaya macnaha. Marka adna waa fiiq fiiqme macnaha." Waa marka haddii la islagdo, hal la islagdo, laakiin asna markiisunbuu dhinaciis ka legdamaya macnaha. Marka hadda waxaan halkii aa dhacday, marka Maraykan oo la hor istaago oo la yidhaahdo, "War waxaaga wax kama jiraan, naga leexo." Waxaa moogtahay, waxaa la gacantii qaad qaad barata, yani qaad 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 haymaani. Had marka dambe dhigtu way dhibtaa, dhig in la dhaho ma yeelayso, qaad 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 qaaday u barata. Marka dambe waxaa war dhigaa la dhahaa, moogtahay, seeba la ii dhahay dhig. Maraykan marka wuxuu rabaa qaad qaad qaad, war naga dhigaa lini, waxaan kaama yeelayne. Haddaad u arki jirtay Carab intaad dhig tiraahdo dhigi jirtay, dhig keliya kuma, haddana wuxuu dhahaa dhiga, haddana keenu dhaha. Carabta suu u galay, suu u yahanaystay Carabta ninkaan Maraykan ah. Lankii jeerayo uba amuudu dhahay. Nin hadda kahor waxaa la yidhi meel safar intuu ka yimid, islaan soo doodiis ah iyo nin saaxiibkiisoo la socday yaa guriga intay kusoo horreeyeen, yaa guriga wax kalema oolina, waxaa yaalay ciir ama garoor, caanahan oo ciirta. Markaasa waxay tihi, "Bal intaan caano kale macaana ka keenaayo, ciirtaana wax yar idiin sii shubo ood kusii sugtaan." Wuu isxarfaaniyo, wuxuu yidhi, "See u hadlaysa? Ma ciir baan cabna annaga? Ciir ama garoor ma ragga la siiyaa? Meelaha lagu daadiya ama haweenkaa cabe maahayne, garoorta ragga ma cabaane." Bes waayo, waxay tihi, "Sii jooga, marka waxaan idiin raadinayaa caano maca." Intii caanaha macay ku maqnayd yaa wuxuu is yidhi, "Kistoo yar maad ciirtan kasii cabtid." Haddayna wuu diiday. Haantii oo kor saaran oo saasa meel yaroo waxay leedahay daar la yidhahdo oo laga yara furo, oo wax yar haddii intii laga yara furo la yara jiido. Marka wuxuu yidhi, "Haddaad furto waxba ha furinaysa, waa lagu fahmayaaye, meesha daarka intaad ka yara furto wax yar dhuuqun hal mar yara jiid." Markuu meeshii uu furay oo wax yar uu jiiday, Ilahay amarkiisa haruubkii yaa kusoo fagtay.